Gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr Cumar Cismaan Siciid oo ay weheliyaan maamulka degmada Baargaal, taliyaha saldhigga degmada Baargaal iyo taliyaha ciidanka BMBF ee degmada Baargaal ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee degmada, iyagoo indhe-indheeyey qaabka looga diyaargaroobayo magaalada. Waxa ayna mid mid u wareysteen ganacsatada wax ku iibsada hareeraha wadooyinka, hooyooyinka carruurtooda u iibinaya dharka ciidda iyo dhalinyarada xulanaya labiskii ay ku ciidi lahaayeen, kuwaas oo dhammaantood si good ugu ciidi doona magaalada Baargaal. Gudoomiyaha gobolka ayaa ugu dambeyntii fariin u diray bulshada degmada, isagoo ugu hambaliyeeyey maalinta ciidka, una sheegay in gobolku uu yahay amni, islamarkaana ay si nabada ugu ciidi doonaan. Waxa uuna sidoo kale ciidanka ugu baaqay inay amniga aada u adkeeyaan, isagoo uga mahadceliyey shaqada weyn ee ay bulshada u hayaan.
Gobolka Raasi Casayr, kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, waxaan halkan uga diraynaa marka hore hambalyo hordhaca, maadaama bishii Ramadaan ay gabagaba tahay oo habeen iyo ama labo ay ka harsan tahay. Waxaan u rajeynaynaa inay wanaag ku ciidaan, caafimaad ku ciidaan, nabadgelyo ku ciidaan. Sida saraakiishu sheegtay, degmada Baargaal oo haddaan ku sugannahay iyo guud ahaan gobolka Raasi Casayr waa nabad. Keliya waxaa la adkaynayaa amniga oo ay ciidamadu si gaara habeenada tan iyo intii Ramadaan jirayba ay heegan ugu jireen. Si gaaraan rabaa inaan dhammaan ciidanka gobolka ku sugan maaragtay aan ugu hambaliyayo shaqadii adkayd ay soo qabteen oo ay haddeer laba jibbaareen, ay u diyaar garoobeen sugidda amniga xilliga ciidda. Sida taliyaha ay sheegeen, caaway habeenadan magaalada Baargaal oo aan hadda habeenkii labaad aan joogo, waxaa socotay rash magaalada oo qarax u dhiganta oo guryaha lagu tuurayo, masaajidada lagu tuurayo. Ilaahay fadligiisa caawa ciidamadu waa gebagabeeyeen, dukaamadii gadayana waa laga soo qaaday, waa laga ururiyey, dhallinyaradiina waa lala shiray, waxa iyo wax lamidna waa laga joojiyey. Dadka gobolka Raasi Casayr, bulshada dhan waxaan u dirayaa ciid mubaarak hordhaca. Waxaan u rajaynayaa inay nabad ku ciidaan. Ciidamada waxaanu faraynaa inay shaqaday hayeen laba jibbaaraan, maadaama bulshada oo dhan ay isu soo baxayaan, amniga sugaan. Ardadii baa fasaxan, bulshadii oo dhan baa shaqooyinka waa la joojinaya. Markii bulshadu isu soo baxdana wax kasta waa ka dhalan karaan. Marka waxaan rabnaa inaad bulshadu nabad ku ciido, iyagoo oo maaragtay farxadda ciidda iyo damaashaadka wanaagsan oo si wanaagsan inuu ku dhammaado. Gobolka guud ahaan waa nabad, nabadda in la adkeeyaa la rabaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii lasoo tabiyey wararka sheegaya in magaalada Baargaal ay biyo la-aan tahay, islamarkaana uu xumaaday matoorkii magaalada biyaha keeni jiray. Haddaba gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr Cumar Cismaan, isagoo taas ka duulaya, ayuu si dhaqsa waxa uu magaalada u soo gaarsiiyey matoor cusub, waana kan ay hadda magaalada ku biyo cabto.
Magaaladu maalmahan waxaa ka jiday biyo yari oo ceelashii waa xumaaday. Maanta matoor baa la keenay, biyuhu maanta si caadi ayaa adeegii caadiga ku soo noqday. Iyadana waa Ilaahay fadligiis. Bulshada guud ahaan gobolka Raasi Casayr waxaan leeyahay barwaaqo ku ciida, wanaag ku ciida, ciidda ciideediina Ilaahay nabad hayna ku gaarsiiyo. Ciidamada si gaarana mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan leeyahay hambalyo. Inta ciidda laga baxayana waxaan faraynaa dhammaan ciidanku inuu heegan ku jiro, maamulada iyo xogayuhuna kala joogo dhammaan degmooyinka Gumbax, Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Murcanyo, magaalooyinka iyo dhammaan tuulooyinkana waxaan leeyahay wanaaggana ha laga wada shaqeeyo, arrimaha bulshadana ha laga shaqeeyo, isku tashigana ha laga shaqeeyo. Guud ahaan waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad baan idin.
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, Murcanyo Media.